Wasiirada iyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay meel mariyeen toddobaadkii hore heshiiska amniga oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ilaa hadda aysan jirin cid mudane baarlamaana ama wasiira oo arkay waxa ay meel mariyeen. Marka la eego xeerarka ay golayaasha dowladda federaaliga ku shaqeeyaan, waa ka soo horjeedaa dhammaan hannaanka loo maray ansixinta heshiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu isagu arkay oo duruufo Soomaaliya u gaara loo qaranaya heshiiska, laakiin weli waxaa jira isweydiimo xataa madaxweynuhu ka dhuuntay inuu ka jawaabo oo heshiiska ku saabsan. Tabintan waxaynu ku eegi doonaa qodobada ilaa hadda heshiiska laga ogaaday, la akhrinta heshiisyada Turkiga ee dalalka deriska, Itoobiya ma ka difaacayaa Soomaaliya, iyo nuxurka heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, kee u faa'iido badan Turkiga. Goormuu bilowday heshiiskan? Gaylan Media waxay ogaatay in heshiiska amni ee Soomaaliya Turkigu uusan bilaaban waqti xaadirkan. Ha yeeshee May 2022kii laga soo bilaabo ma jirin caafimaad qab iskaashiga amniga la xidhiidha, iyadoo la aaminsan yahay in qayb ka ahayd doorka dowladaha shisheeye ay ku yeesheen galaangalka go'aanada madaxtooyada iyo isku haynta siyaasadeed ee goobta ay dhacdo Soomaaliya. Abriil 2017kii Farmaajo iyo xukunkiisii ayaa galay heshiiska iskaashiga amniga qaranka, kaasoo oggolaanaya tababarada ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo booliska sida gaarka loo tababaray ee Haramcad loona qalabeeyey. Labadaba waxaa dhaqaalaha iyo hubaynta lahayd dowladda Turkiga, laakiin Soomaaliya way diiday meelmarinta heshiiska la xidhiidha dhinaca badda, sabab la xidhiirta inay ku jiraan hannaanka deencafinta oo kalluumaysigu uusan daahfurnayn iyo geedi socodka maaraynta dhaqaalihiisa. Sidoo kalena ay Soomaaliya shaki ka qabtay in nooca jariifka aan la garan karin. Dooddaas ayay sheegeen xubno hadda ka tirsan dowladda federaalka, horeyna heshiiskan ula socday. Maxaa la qariyey oo hadda heshiiska ku jira? Sida ay caddaynayaan ilawareedyo wargalah oo arkay heshiiska, waa mid ku salaysan khayraadka dabiiciga, gaar ahaana dhinaca badda. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay kalluumaysi xoog badan. Maalqabeennada ugu waaweyn ee Turkiga qaarkood ayaa baadigoob ugu jiray 5tii sano ee lasoo dhaafay helidda mashruucan, iyagoo in loo gaar yeelo, waxayna xoogga saarayaan inay noqdaan gacanta koowaad, taasoo bilowgii 2021kii ay mar kale dalabkooda geeyeen Muqdisho, laakiin uusan meelmar noqonna. Hadda laba shirkadood oo kale ah, mid laga leeyahay Turkiga iyo mid wadata magac Soomaaliyeed oo la xaqiijinaya inay leeyihiin ganacsato aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, ayaa helaya fursadda kalluumaysiga oo baaxad ballaaran. Sida oo kalena ciidamada Turkiga ayaa noqon doona ilaalada tooska ee badda, taasoo faa'iido u ah dhinaca Turkiga. Sida ay ogaatay Gaylan Media, dhaqaalaha sanadkii laga samaynayo kalluumaysigan wata shaatiga dowladnimada ayaa ka badan $1 bilyan lacag ka badan sanadkii, laakiin maamulideeda sida loo kala qaadanayo cidda rasmiga ahba waa dhacdooyin laga qariyay shacbiga Soomaaliyeed. Balse waxaan ogaanay sida saami qaybsiga ay dhinacyadu u kala qaateen. 20% ka mida lacagtan laga sameeyo kalluumaysiga ayaa si toosa ugu dhacaysa goobo aan ilaa hadda la caddaynin cidda leh oo aan ahayn labada dowladood ilahooda rasmiga, waxaana la xaqiijinayaa inay yihiin dullaaliin Soomaaliyeed oo dhinaca madaxtooyada ka haysta oggolaansho buuxa. 30% dowladda Turkiga ayaa dhaqaalaha qaadan doonta, waxayna ku qaadanaysaa lacagta intan leeg. Faahfaahin badan lagama hayo. Ma ilaalada amniga ee badda oo keliya mise dulaallo kale ayaa ku dhex jira halkaasna heshiisku ma caddaynayo. 10% kale oo lacagta heshiiska ka mid a waxaa la xaqiijin lagu qalabayn iyo dhismo loogu samayn doono ciidamada badda Soomaaliya. 10 sano gudahoodna ay ciidankaas noqon doonaan kuwa maamulaya badda Soomaaliya. Marka 10-ka sano dhammaato, waxaa qoran in la kordhin karo muddadii loo baahdo haddii aysan dhammaystirnayn la wareegidda mas-uuliyadda amniga, ciidamada Turkiguna ay sii joogayaan Soomaaliya iyagoo u baahan wadahadal laba dhinac ah oo keliya. Turkigu ma difaacayaan biyaha Soomaaliya haddii weerar lagu soo qaado? Mudanayaasha baarlamaanka ee ansixiyey heshiiska waxa ugu ballaaran ee hadda hor yaalla waa su'aashan oo haba yaraatee wax jawaaba saxa aysan u haynin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay inuu heshiisku isaga u arkay bulshada Soomaaliyeed uguna qancay, baarlamaankana horgeeyey loona yeelay dalabka oo la weydiiyey in Turkigu xeebaha Soomaaliya ay ka difaacayaan damaca Itoobiyaanka, waa diiday arrintaas. Waxa uu sheegay in muranka Soomaaliya iyo Itoobiya uusan shaqo heshiiskan ku lahayn. Tani waxay diidaysaa aragtidii ahayd inay Turkigu u dhimanayaan difaaca xeebaha dalka. Xubno muhiim oo ka tirsan dowladda federaalka aadna xoogaal ugu ah heshiiskan waxay u sheegeen Gaylan Media in Turkigu wax difaac ama kelmadda defense aysan ku jirin heshiiska, balse waxaa la isku qaldaya ay tahay la dagaalanka argixisada, kahortagga falalka burcadnimo ee imaan kara iyo ciribtirka kalluumaysiga ama jariifka sharci darrada ah, taasoo muujinaysa wax ka beddelan xamaaskii mudanayaasha baarlamaanka iyo shacabku heshiiskan ay u muujiyeen. Khayraadka dabiiciga ee shidaalku ma ka mid yahay heshiiska?
Soomaaliya waa dal dhaca geeska Afrika oo aan ka faa'iidaysan haba yaraatee khayraadkiisa dihin. Shacabka ugu badan waxay qabaan in muhiim tahay in laga faa'iidaysto khayraadka, laakiin caqabadaha taagan ee aan siyaasiga Soomaaliga xalka u haynin waxaa ka mid ah in heshiis laga gaaro hannaanka wadaagga iyo dhammaan galalka dhinacaas la xiriira. Inkastoo bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in kalluunka la beecinayo, shidaalkana la xaraashayo oo lacag la adag laga helayo, hadda iminka kalluunka kiiskiisu wuxuu muuqdaa mid la soo xiray oo la xaraashay. Laakiin heshiiska Turkiga qayma ka noqonaya arrinta shidaalku. Turkigu waa mid ka mid a dalal kale shirkadaha khibradda u leh badda gunteeda in shidaal laga soo saaro. Hadda waxaa la eegayaa sida ay tallaabada dhaqaaq uga sameeyaanna. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya inaysan shaki lahayn in tallaabadaasi ay Turkigu isku dayi doonaan, ayna ku jirto weli arrimaha ay dhinacyadu hoos u dhigayaan sababo la xiriirta cabsida laga qabo cadaadisyo caalamiya oo arrimahan taabanaya. Wasiirka Soomaaliya ee arrimahan u qaabilsan shidaalka toddobaadkii hore waxa uu sheegay in sanadkan soo saarayaan shidaalka dalka. Waa war weyn, laakiin sida wasiirku u dhahay su'aalo badan ayaa lagu sii daayey. Ankara ma siman yihiin heshiisyada amni ay kula jirto Soomaaliya iyo Ethiopia? Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu ay wakhtigan ku wajahdo arrimaha ka baxsan dalkeeda waa istiraatiijiyad qoran oo faafsan, lana yidhaahdo dhibaata eber, taasoo ka timid golaha dhexe ee xisbiga talada haya uuna hogaamiye Madaxweyne Erdogan. Waxaa lagu bilaabay dhaqangelinteeda galalkii Turkigu qaybta ka ahaa ee ka furnaa Liibiya, Masar, Siiriya, Khaliijka Carbeed, Giriiga, Armeniya, Azerbaijan, Ukraine iyo Ruushka, ama tan lagu dhaqo duqaymaha Qase oo laba dhinacla ay Ankara isugu hayso Israa'iil iyo Falastiin. Waxayna dhammaanayna tusinayaan ficiladaasi inay Turkigu danaheeda xoogga saarayso. Xidhiidhka u diiwaangashan Ankara iyo Muqdisho waa 13 sano muddada jiritaankiisa. Ha yeeshee Turkiga iyo Ethiopia ayaa u dabaaldegay 128 sano oo ay xidhiidh adag leeyihiin, sida ay ka sheegeen madaxtooyada Ankara kulan ka dhacay Agoosto 2021kii Abiy iyo Erdoganna. Dhinaca kale marka la eego Ethiopia iyo Turkiga waxay ku jiraan heshiisyo iskaashi amni oo ay Ankara balaayiin dollar ka faa'iiday. Dhinaca Addis Ababa oo qaadatay wax soo saarka warshadaha hubka ee Turkiga, muga ganacsiga rayidka ee labada dal dhex maray sanadkii 2022kii waxa uu gaaray 763 milyan oo dollar. Taageerada ay Turkigu Ethiopia siiyeen waa deeq waxbarasho, ma jirto caawimaad kale sida shacsan. Dhinaca Soomaaliya, Turkigu waxay 10kii sano ee lasoo dhaafay ka heshay deeq aadannimo, waxbarasho, dib u dhis iyo hubayn ciidan iyo lacag toos oo isku darkoodu ay ka badan tahay 1.1 bilyan oo dollar, sida Madaxweyne Erdogan sheegay. Cadadka ganacsiga rayidka ee Soomaaliya iyo Turkigu isdhaafseen 2022kii waxa uu gaaray 363 milyan oo dollar. Doodda isbarbardhigga marka la akhriyo, waxa shaacsan ma aha mid haysata sal adaga. Haddii la aado jihada deganaanshaha siyaasadda labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia, uma sinaan karaan Turkiga. Inkastoo ay labadaba xasarado badan jiraan, haddana 2021kii maalmihii ugu adkaa xukunka Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay inuu badbaadada ugu wanaagsaneyd ee suuragelisay sii joogidiisa xukunka ka helay dhinaca Erdogan, taasoo muujinaysa in cilaaqaadka labada dhinac uusan ahaan karin wax kooban oo sida dad badan oo Soomaaliya ay u dhigayaan aan ahaan karin mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Ugu dambayn, sida ay Ankara u kala maaraysay galalkeeda xasaasiga iyo dalalka kale mowqif ka duwan waa mid ka muuqata Khaliijka, Liibiya, Falastiin iyo dhacdooyinka waaweyn ee ka furan dalalka qaarkooda. Sida muuqata ma dhacayso garab istaag la mid ah midii ay Ankara siisay dhinaca Azerbaijan oo ay qowmiyad ahaan wadaagaan, dadkeeduna badankood ku hadlaan afka Turkiga, haddii ay timaaddo xaalad isku dhac oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia.
Dowladda hoose ayaa Hargeysa leh. Maxay qabatay? Waxay ku mashquushay dooxii. Qoladii la doortay dooxii bay ku mashquushay, oo dooxaasi wadadee maaha. Waxa weeyaan 24-ka saacadood dooxii bay joogaan oo ay ku mashquuleen. Wadooyinkii waxba kamay qabin, meelo yaro taataabteen, ay wax saareen, kab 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 yar kab yar saareen, oo sidii berigii hore oo kale ah ayaan ku arkay meesha. Waddo ma jirto, waddo dowladda hoose inoo haysaa oo Hargeysa martaa ma jirto, waa cidla ciirsila. Marka waxaan leeyahay maayarka loo yeedho, aan la yidhaahdo, intaynu u yeedhno aan nidhaahno, waar waddooyinka maxaad ka qabatay?
Waxqabadkuna mar ma wada dhammaadaan, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad sare tahayba, kolley mid kasta waxun baa ka dhiman, waxna waa u qabsoomeen. Sidaaynu wada ognahay, dowladda hoose, dowladaha hoose lambarun waxay maanta qabteen waddooyinka iyo nadaafaddii baa lambar kow ka ah.
Dooxyada iyo guryaha iyo laagaha magaalada mara waxay imaanaya caafimaad darray ahaayeen. Lambar 1 way ka shaqeeyeen. Dadka haddaynan bini'aadanka u mahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqiyaan. Waxaan odhan lahaa anuu dowladda hoose way shaqaysaa, si mugle oo laxaadlaba u shaqaysa. Hormuudna waxaa u ah maayarka. Waxaan ku ammaanaynaana waxaa weeye waxqabadkiisa. Wax kaloo aanu anagu ku aragnin maahee, waa waxqabadkii weliba Hargeysa caasimadda uu ka qabtay. Hadday dooxyada tahay, hadday meelihii biyo mareenka tahay, hadday xitaa xaafadihii baa nadaafad helay. Waxaa kale oo ay dowladda hoose qabatay, ninkii magaalada dhex maray waa dhex maray, ninkii ka xidhayna waa ka xidhaya. Marka laga bilaabo dhakhtarka meesha la yidhahdo baanka weyn ilaa Nayu Hargeysa afkeeda waa bannaan tahay. Waxaa ka dhisnaa carisho, kabadhada wax lagu iibiyo, kabaha lagu iibiyo, laakiin baabuurtiyo midba meeshuu doonaya dhiganayo. Haddii aad duurka martaan idinku waxaad dareemi lahaydeen jaamka magaalada. Hadda gabalku markuu dhaco waagu markuu baryo rag baa taagan, gaadhina baakin ma istaagi karo, miis iska dambe la dhigo. Waa waxqabad weyn. Jaamkii way ka baxday baabuurtu markii halkaa dhaafto. Inta jaamka waxaa inoo ahay toonka yara intaa magaalada dhexdeeda Waaheen intaas inoo ahay oo baabuurtu ku xidhi jirtaa. Intii way nadiifiyeen. Ay gaadhi bilaasina waa taagan yahay iyo taraafikadii. Hal baakina lama dhigo, haddii la dhigo taarikada laga furaya. Anugu intaasaan ku habliyeenaya. Waxaan leeyahay waxqabadku kolley mar ma wada yimaadeen, step step buu soconaya. Hadda waxbay qabanayaan nimankaas iyo guddoomiyahooduba, waana ku hambaliyeynayaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana ina kale fiican inaan wixii aan la qaban karna la qabanayo. Taas waa qodobka dowladaha hoose iyo maayarka.